Haddaba war goordhow soo dhacay waxaa leeyahay Israa'iil dhexdeeda isqabatay. Qaar waxay yidhaahdeen, dhegaysta, dadkanu ma annagay dembi naga galeen? Gaza u soconna ay yidhaahdeen, waa soo qaqabanay, doonida kala wareega, iyagana wada eraboorka geeya, diyaarada saara, wadamadooda u dira. Laakiin way aan u xirno oo ninkan Ben Gvir laleeyahay uu isku waalo, uu yidhaahdo godod dhulka hoostiisaan dadka ku xirayaa oo maaragtay oo cariiri ahoo mugdi ahoo, maxaa dadkan dembi bay galeen? Dowladihiina waa qaylinayaan, Faransiiska iyo dowlado kale waxay leeyihiin dadkeenu ma dembigeedii ka galeen, maxaa u xiraysaan? Marka saakay waxaa leeyahay dadkii waa la soo kaxayey, waxaa la keenay eraboorka Ben Gurion, waxaa loo masaafurinayaa nin walba dalku ka yimid, warqadana waa laga saxiixayaa laleeyahay, waa warqadaha masaafuriska. Qaar ka mida marka dadkii waa diideenaa leeyahay inay warqadihii saxiixaan. Israa'iil marka waxay taagan tahay saxiix ama ha saxiixin, waa lagu masaafurinayaa. Doonida xunta aan meelaha lasoo gabgablahaydeenna waa la wareegeynaa ee meeshaas nin walba meeshuu ka yimid ha aado. Saaka marka xaalku hadda aan idinla hadlayo meeshaasuu maraa, baabuuraa lagu soo qaaday, waxaa lagu hayaa eraboorka Ben Gurion, nin walba diyaaradaa loo raadinaya, la saaraya. Haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray sheeko ku saabsan Israa'iil waxa ay u kaxaysay dadkii u ololeynayay dhinaca nabadda ee la socday doonidii Madeleine eraboorka Ben Gurion, iyagoo markaa halkaa laga tarxiili doono oo mid walba loo diri doono halkii uu ka yimid. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay in qolooyinka nabadda u ololeynaya ay markaa ee la socday doonida Madeleine loo qaaday goor dhoweyd eraboorka Ben Gurion, iyagoo loo tarxiili doono, wadamadooda la geyn doono, iyadoo Israa'iilna ay la wareegtay doonidii ay wateen dadkaas. Haddaba wararka waxay sheegayaan xataa kuwa diiday inay saxiixaan arrinta ku saabsan in la masaafurinayo in markaa arrinkooda aan la dhagaysan doonin oo go-aanka qaadiga uu yahay in dadkaa la masaafuriyo. Marka dadkan waxaa leeyahay xoogaa lagu masaafurinayaa, doonidii ay wateenna waa lala wareegay. Marka waxaa leeyahay inkastoo iyagu aysan wax dhibaataa hadda aysan hadlin oo wax dhibaataa oo hadda gooniya oo gaaray iyo dad laga dilay iyo dad laga dhaawacay aanay jirin, haddana iyagu marka ay wadamadooda tagaan ayay durbaba ka hadli doonaan wixii ay la kulmeen. Marka gabar asalkeed uu Carab yahay oo Falastiini yahay oo maaragtay Faransiis ah oo ku jirta baarlamaanka Yurub, Rima Xasan maa la yidhahdaa, ayaa ka mid ah dadka. Waxaa leeyahay xalay keligeeda waxaa lagu xiray meel dhulka hoostiisa, iyada iyo kuwo kale. Marka waxyaabo badanaa jira, marka weli tafaasiil badan marka lagama hayo. Marka warkaas wuxuu ahaa war goordhow soo baxay oo ka hadlaya xaaladda dadkaas. Marka waxayna u badan tahay kulligood in la masaafurin doono dadkaas oo markaa wadamadoodii loo celin doono. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado. Qodobkan waxaynu galaynaa Israa'iil ayaa la sheegay goor dhoweyd inay weerar ku qaaday dekadda Xudayda, kadib markii shalay digniino ay soo saartay ay tiri ilaa saddex dekadood ayaan loo dhowaanin. Haddaba Xuutiguna waray soo saareen waxay ku sheegeen in weerarkaasi Israa'iil ay kusoo qaaday Yaman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladaas oo la qoray waxaanu idinkala wadaagaynaa. Ciidamada badda Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dekadda la yidhaahdo Xudayda ee dalka Yemen. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen dhinaca maraakiibta dagaalka ah iyagoo isticmaalaya dekadda Xudayda oo ku taala koonfurta dalka Yemen. Weerarkaasuna wuxuu dhacay subaxnimada saakay oo Talaada ah, markaa saacado kadib markii Israa'iil ay amar ku bixisay in laga fogaado saddex dekadood oo Yemen ku yaala oo markaa la sheegay inay iyadu soo weerari doonto. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta Israa'iil ay bartilmaameedsadeen oo markaa ay sheegeen in markaa laba weerar lagu soo qaaday dekadda Xudayda.
Oo markaa ay sheegeen in dhibaato ay halkaa ka dhacday, dhaawacyo dad ay soo gaareen weeraradaas. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii afhayeenka militariga ciidanka Israa'iil, ninka la yidhahdo Avichay Adraee, uu warbixin uu soo saaray ku sheegay in markaa maraakiibtoodu ay gantaalo ku garaaci doonaan dekeda Xudayda, oo markaa ay sheegeen inay isticmaalaan qolyaha Xuutiyiinta. Dhanka kalena Xuutiga ayaa dhankiisa isaguna marnaba aan joojinin weerarada dhinaca daroonka iyo gantaalaha uu ku weerarayo Israa'iil. Marka Israa'iil waxaa leeyahay waa markii 10aad tan iyo markii ayadii Xuutiga iskaleen oo ay Yaman weerarayso maanta. Maanta marka waxay isticmaashay maraakiibta dagaalkay kusoo weerartay, gantaale kasoo riday. Diyaaradihii dee masaafadoodii way dheeraatay oo horaa idinkugu sheegay, maaragtay, intaasoo 2000 oo kilomitir diyaaraddu inay soo duusho, booyadaheedii kuwii ahaa lasoo qaado, shidaal hawada lagu siiyo, sheekadaa way dheer tahay. Marka maanta waxay door bideen inay bal tijaabiyaan maraakiibta dagaalka inta badda cas keenaan inay gantaalo ku garaacaan dekadaha Yaman. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin wax kastoo Israa'iil ay samayso, weli meel gantaalo u yaalaan Xuuti ama daroon u yaallo cid duqaysa male. Dekadaas iyo airportkaas iyo meelahaasaa la duqeynaa maahana, meelaha kale wax yaqaana xataa malaa leeyahy. Sheekadaas marka halkaasay iyaduna maraysaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa nimankii Ruushka ahaa ayaa weeraro drones, gantaalo isugu wada nimankii Ukrainianka nagtaa laga saaraya. Waxay leeyihiin aarsiga Ruushku ma dhammaado miya? Ruushku intaasoo diyaaradooda inta laga burburiyo caraysan. Markaasaa xalay keligeed waxaa leeyahay 300 in ka badan oo diyaaradood ayuu ku weeraray Ukraine. Markaasaa Ukraine qaylinaysa. Waataan shalay idiin sheegay Zelenski inuu lahaa hadduuna Maraykan naga soo gaarin gacmaha taageyna. Marka sheekadu aaday u xuntaa la leeyahy. Haddaba Alcarabiya saake waxay qoraysaa weerarkii ugu weynaa oo Ruushka uu qaado ayaa lagu qaaday caasimadda Kiyef, waxaana la isticmaalay 315 diyaaradood oo nooca droniska ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu caddeeyey in Ruushka uu soo qaaday weerarkii ugu ballaarnaa muddooyinkan oo dhinaca cirka ah, isagoo xalay saq dhexe ku qaaday caasimadda Kiyef. Haddaba warar soo kordhay ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Talaado ah la filayo in war uu ka yimaado dhinaca Maraykanka iyo Yurub, kaasoo ku saabsan weerarada Ruushka iyo sidii loo taageeri lahaa Ukraine si ay weerarada isaga caabiso. Waay marka maxaa la leeyahay? Ukrainiyankii waa qaylinayaan. Waxay leeyihin nimankii Maraykankii ma hayno, Yurubiyankii waxay keeneen wax nafle ma jiro, inkastoo annaga aan dagaalanay oo 100, 200 ku dhawaad diyaaradood waa soo ridnay, laakiin maxaa la soo ridaa meeshan? 200-aa soo ridaya, 400oo kuusoo dira meeluu ka keenay kaala sheegay. Nagtaasaa lagu hayaa nimankii Ukrainiyankii. Marka cabaadkoodiyaa baxay.